Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliya meel aad joogtaanba, waa mar kaleta Islow Daahir, Isla Socdaal, Isla Abtidoon oo dalaalnimada waartaa iyo nolol qiimala. Dhammaantiinba meelasha aad joogtaanba, barnaamijkayga waxaan doonayaa waa wax isweydiin ogaal. Horeyna waxa la oran jiray wax isweydiinay ma xumee, wax isweydaarsi baa daran. Anigu wax isweydaarsiga naftarkiisa hadduu quman yahay baanay maaragtay ila xumayn, balse waxaan doonayaa caawa bal inaynu wax isweydiino waxa aan aaminsanahay iyo waxaad aaminsan tahay, islamarkaana carab oo dhadhamiyo cunuhu u sheega cadka uu liqayo cuntadaydun aragtaan. War layskama cantuugo, lama dhiga calooshe, waa la calaliyaa oo caqla lagu daraa. Bal inaynu caqli ku darro waxa aan hadalkayga ka dhadhamiyo, adiguna aad u fiirsato maxaad aaminsan tahay, aniguna maxaan aaminsanahay. Dabeetana mar haddaynu dal iyo dad iyo ummadnimo wada leenahay, bal inaynu wax iyo islaamnimayntaba bal inaynu isla wada dhadhamino, oo wixii noo dhadhamayana aynu liqno, waxaan dhadhan lahayna aan iska tufno. Markaa ila fiirso hadalkayga. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya in aanay dowlad lahayn, absolutely inaanay dowlad lahayn, walaa xukuumad dhexe iyo baarlamaan iyo wax dowlad la yidhaahdo. Oo maxaan u leeyahay? Waad ila yaaban tahay, balse markaad ila dhadhamiso dhadhankeeda, markaas kadib aynu wixii ay arrinka hadalkayga ka soo baxa iyo kana aad aaminsan tahay bal aan isla dhadhamino, wixii nooga soo baxana ama aan liqno ama aan tufno. Yaabka xagga noo dhig, inaad rumaysana xagga ii dhig, doodayda dabadeed go'aanka gaar. Waa maxay dowladii? Waa maxay xukuumadii? Xukuumad baynu ka hadlaynaa iyo dowlad. Markii la yidhaahdo, waxaan isku raacsannahay dowlad in ay ka kooban tahay hay'ado sharci ah oo ku dhaqma sharci. Kalama duwana dadka shacabka ah iyo hoggaanka maamulka markaa haya haddii aanay sharciyadii jirin ay ku joogto xukuumaddaas ama dowladda wax maamulaysa. Dowladnimada aan haysano horta magaceed waxaa la yidhahdaa Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Intaan aan isku raacsanaan u malaynaya, oo dowlad dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah oo ah maamul goboleedada ama dowlad goboleedada. Haddaba waa in labaduba ay ku dhisnaadaan, oo ah dowladda dhexe iyo dowladaha federaalka ee qeybta ka ah ee dowladda, waa in ay intaba sharci ku fadhiyaan, waa inay mandate haystaan. Waaya, aan dhahno Xasan Sheekh mandate miyuu haystaa? Haa, waa 4 sano. 4-tii sano sanad wax dhiman baa u dhiman. Waaya, xagga kale aynu rogno, dowladdeennu maxay tahay? Waa dowlad federaal ah oo ma aha xukuumad dhexe oo keliya oo dowlad keligeedahoo gobollada oo dhan iyo dalkao dhan maamusho maaha ee waa federaal baynu nidhi. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu waxay yidhaahdeen Axmed Madoobe sharci kuma taagna. Waaya, haye, sharci kuma taagna, markaa sharciyad ma haysatay ka dhiganta. Aan u soo noqonno gooni goosatada kale ee Hargeysa, sharciyad ma ku joogtaa markaynu nidhaha dowladda Soomaaliyeed? Maya, iyaduna kuma joogto oo ma lama aqoonsana inay dowlad go'day tahay, isla markaana kama tirsana dowladdii dhexe iyaduna, oo maaragtay haddii ku ree federaalkii haddana kamid maaha. Xagga iiga gudub, aan u soo noqonna markaa Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed sharciyad ma haystaan? Cidda hogaaminaysaa sharciyad ma haystaa? Qoorqoor sharciyad ma haystaa ama mandate? Ninka la yidhahdo Lafta Gareen ma haystaa? Oo Cali Guudlaawe ma haystaa sharciyad? Maya, goor horay dhaceen. Dabeetana yaa meesha u taagan oo meesha joojiyey? Madaxweynihii dowladda federaalka ama xukuumaddii dhexe ama dowladdii dhexe ayaa halkaa joojisay oo aan sharci ku dhaqmaynin, oo sharcigii ay ku dhaqmi lahaayeen iyo doorashadii ay geli lahaayeen iyo sharciyadda ay ku iman lahaayeen iyo mandatekii ay ku iman lahaayeen intaba iska hortaagtay. Isaguna sharci maaha. Marka Xasan Sheekhna sharci ma aha, maadaama uu sharcigii jebiyey oo uu taagan yahay sharci la'aan baa lagu dhaqayaa dalka. Maxay tahay marka dowladnimadiina? Maxay ahayd hogaaminta dowladnimo? Waxay waa sharci ee dadku kalema duwana. Aniga iyo Xasan kalema duwanin, ee inuu sharciga dalka ku dhaqo keliya uu iiga duwan yahay aniga iyo adigaba. Dowladii waxay ku dhaqataa dastuur, dastuurkuna waa heshiis bulsho. Heshiiskii bulshana waxaan u qaadanay federaal inay tahay. Federaalkaas dowladda dhexe iyo dowladaha qaybta ka ihi waa in ay sharciyad haystaan oo ay sharciyad ku dhaqmaan. Haddaanay sharciyad haysan, dowladii ma jirto. Maadaama aan isla garanay dowladii inay tahay sharciyad mid ku dhaqanta, dastuur ku dhaqanta, dastuurkii hadduu meesha ka baxo, aan haddana dastuurka dib ugu noqono. Dastuurkii waad arkayseenoo kii ummaddu heshiiska ku ahayd waa kii afar qodob oo la yidhaahdo tii Xasan Sheekh waa kii kala soo baxay. Dastuurkiiba meesha waa ka baxay. Dastuurku intii uu maamul goboleedada siinayey inay sharciyad ku dhaqmaan oo ay sharciyad ku yimaadaanna meesha waa ka baxay. Kii Axmed Madoobe xaggiisa waxaa la yidhaha isagaa isoo doortay, dowladda xaggeeda sharciyad kama aha. Xasan Sheekh oo dowladda dhexaana sharcigii buu buriyey oo jebiyey oo dastuurkiina wuu tuuray. Saddexdan maamul ee aan sheegayna sharci la'aan ku dhaqma ayuu yidhi, sidaa ku jooga. Iyaguna sharciyad kuma joogaan, isaguna sharci kuma dhiqin. Dowladnimaduna waa sharci. Sidaa darteed Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimadii Soomaaliyeed oo dhan buu burburiyey oo u baabi'iyey oo meesha ka saaray. Rajadii dowladnimo ee ummadda Soomaaliyeed leedahayd ayuu meesha ka saaray. Sidaa darteed Soomaaliya dowladi kama jirto sharciga dad ku maamusha, wixii lagu heshiiyey ku maamusha. Waxaa jooga oo keliya jabhad Xamar joogta iyo kuwo kaloo iska jooga iyaguna oo maamul goboleedadii iyagoon sharci hortaagan oo sharciba wax sharci dowladadii meesha kama jiraan. Saas mar hadday tahayna dowladii ma jirto. In badan baan lahaa Xasan dowladnimada Soomaaliyeed meesha uu geeyo dheexo waa laga raadin doonaa. Madaxweyneyaal aan sharci ku joogin madaxweyneyaal ma aha. Giddigood cid sharci ku joogta, dastuurku meesha hadduu ka baxo, dowladnimadiina meesha waa ka baxaysa iyo wixii heshiiska lagu ah. Sidaa darteed wixii dowladnimada lagu sheegayey ee Soomaaliya ee federaalka lalahaa meesha wuu ka baxay. Marka meeshaad adigu dowlad baa jirta ka keeni lahayd adiga ayaa yaqaana. Qofka weli Xasan kuwa taageersan iyo oo anigu hayo iska amag amag indhaha daya oo aan caqli iyo damiir iyo dadnimo iyo dowladnimo aan waxba ka aqoon, qabyaaladda ku taageeraya, waxaa la rabaa meeshaad dowladnimo ka keeni lahayd. Dowladnimadu waa sharci la'aan, waa inaad tirahdaa taas keliyaad ku doodi kartaa. Qoorqoor ma sharciguu ku joogaa? Maya. Lafta Garan ma sharciguu ku joogaa? Mamaan dad buu haystaa mise way ka dhamaatay? Muxuu ahaa ninka la yidhahdo Cali Guudlaawe ma sharciyad buu ku joogaa? Waa maya. Xaggee marka dowladdu ka jirtaa? Dowladda federaalka xaggee ka jirtaa? Tan dhexe ee Xasan Sheekh sow ninka sidaa u isticmaalaya ee isagu sharci la'aanta nimanka dhigay maaha, ee isagu si uu u danaysto ii jooga si aan idinkugu danaysto, soo maaha? Qaatumo oo xaq u lahayd in isla goobtii maalin dhoweed ay yimaadeen lagu siiyo sharciyad aqoonsi si uu ugu danaysto oo uu dantiisa ugu xujeeyo, sow ma aha ninka yidhi maalin la saxiixo aqoonsigeeda ayaan la sugaynaa oo waa la isu soo noqonayaa, si uu u xujeeyo oo uu ugu danaysto meeshii ay ahayd in uu ka fekero Qaatuma meesha ay uga aadan tahay ummadda Soomaaliyeed oo ah midnimada ummadda Soomaaliyeed gidaarka keliya ee haya. Dantiisaa kala weynaatay, sharci la'aantaa kala weynaatay. Soomaalinimo kuma jirto Xasan, damiir kuma jiro, dadnimo kuma jirto, diini kuma jirto, dhaqan kuma jiro, ilbaxnimo kuma jirto, iimaan kuma jiro. Waa qofka noocaasa. Sidaa darteed qofku markuu intaa kulansado ee aanu lahayn ammaano iyo axdi iyo damiir wadaniyadeed, waxna ma hogaamin karo. Waxa ka soo baxayna waa waxa meeshan taagan hadda halkan taagannahay wey. Rabbina dhaafiya waa leenahay, laakiin dowladaan leenahay qof kalahay meeshaad ka keeni lahayd iyo dowladnimada saa u taqaano. Xasan Sheekh oo meesha joogaa dowladnimadu mise waa sharci?
Oo sharci weeye. Marka sharciga meesha hadduu ka baxay, dowladnimo ma lihin. Waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed inay idhaahdo: xaq waxaad u leedihiin dowladnimo dalkiina lagu maamulo. Xaq uma lihidiin doorasho qof iyo aniga ah oo sharciga jebisa, oo dastuurka tuurta, oo qof iyo xabad kusoo dhammaata, oo nacasnimo ku abtirsata, oo nacasnimo iyo rabitaan waali ah ku timaada, oo sharciga meesha ka saarta, oo maamul goboleedyadii sharciga ka qaada, oo dhulboob iyo tuugaysi keliya ee awooddeeda iyo maamulkeedu uu yahay, iyo xishood la'aan, axdi la'aan iyo amaano la'aan dowladnimo ma noqoto, absolutely ma noqoto. Sidaa darteed waxaan leeyahay, u diyaargarooba, iskugu imaada, waxaad hub haystaan soo qaata. Magaalada Muqdisho ninka jooga ee aan caqliga lahayn, ee aan damiirka lahayn, ee aan diin hagta lahayn, ee munaafiqa ah, masaajidka waxaad aragteen la taagan, ee beenaalaha ah, ee aan ammaanada lahayn, oo dhulkii ummadda Soomaaliyeed ee iska lahayd iyo dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed ee iska lahayd ninka halkaa dhigay, waxaa waajib idinku ah halkii shalay hadday taagan tahay heer ka sii daran. Berigii aan dalkan aan ka xoreynaynin gumaysiga, wallaahi bilaahi tallaahi maantay ka daran tahay. Ee waxaad yeeshaan warhashiina maandeeq, rajadii mustaqbalkiina, dowladnimadan higsanaynay halkay ka baxda waad aragtaane. Gaalkii aan dalka ka xoraynay ku ka xun baa yimi oo ka sii liito, ka dameer xun oo ka dadnimo xun, oo dal iyo dad iyo diin iyo dhaqan iyo wadaniyad waxaasoo dhanba nin ka maran baa yimi, oo dumarka aad ogeydeen dhoofinayo, Ilaahay keyrkii u sujuudayo. Diin uga xilan maysaan, ammaane uga xilan maysaanoo waa tuug aan waxba hambaynin oo dhulkii Soomaaliyeed sadarkan u boobayey. Hadda garan ka soo baxay Nairobiyan ka imida, 180 milyan oo laga dhacayo nin Hindiyuhu u dhacay baan wallaahi ka imi. Faahfaahin gaara maran ka bixin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Caqligiisa iyo diintiisu gebigiisu waa maxaan liq ah, wadaniyadiisu waa sida aad aragteen, oo waa beentaas iyo munaafaqadaas iyo garasho xumidaas iyo indhacadayskaas iyo diyaarada raacistaas iyo dhulboobkaas iyo wax lamida, iyo dadka inuu cunaha uga dhigo oo uu canshuur intuu dusha ka saaro 300 oo waalidka loo diro uu $15 ka goosto, wax kala daayo. Waxqabadkiisuna biyaha magaalada Muqdisho dumarka iyo carruurtii qaadanaya iyo mootooyinkii weeye waxqabadkiisu. Meesha uu joogaa waa meesha ugu fool xun. Dadku guryahay dhisteen xagga iska dhig. Hawshii dowladda laga rabay, canshuurta ummadda laga qaadayo, war waa idinka arkaa meesha ay ka baxdo. Dadkiina beerka ayaa gaajo isku soo laabmay, gebigoo dhexda iskaga soo laabmeen. Waad arkaysaanoo Shabaab waxay soo qabsadeen dhulkii oo dhan. Ciidankii Xasan Cali Khayre intaad ogeed uu ka soo marayna, oo waagii hore aad ogeydeen ee uu lahaa $100 qaadho ama guriga habartiin aada, ciidankii lasoo dhisay maanta waad arkayseenoo wixii qabsaday ee wiilashii Murursade ee ciidanka ahaa ee igu geysanaa wiilkii Xaradheere xoreeyey, Ismaaciil Tuuryare, waad arkayseen meesha uu ka baxay. Qabyaaladda qarmoon ee maaragtay dili kurune dadaan aqoon lahayn oo wax walba ugu dhiibaya waad aragtaan. Dowladna qabyaalad isagoo qabiil uu u helinayaa ma jiro, ee dantiisuu ku wataayo mid walba wuxuu isleeyahay ina adeerso jagadan u dhiib, ha ku ilaaliya, hadhow dalkan ha kula baaba'sado, dantaada aad gaartid. Xasan wax waliba waa u beec, wax aan beec u ahayn oo maanta haddii la yidhahdo qiimaha intaasaan wax kaa siinaya, wallahi inuusan maya lahayn. Ninka dumarka iibsaday ee 50 milyan oo riyaal Sacuudiya siistay, wallaahi buusan waxba hambaynayn. Sidaa darteed waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa inay inta joogta magaalada Muqdishona diyaar garoobaan, inta kalena waa inay duulaan yimaadaan si dalkan looga xoreeyo, looga qaado waxaan uskaga ah ee ku habsaday. Waxaan arkaya maanta dadkii Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho deganaa oo intay biyo qaadeen oo balaaya ku dhacday.
Dad laga soo saarayo ay boholo ay ku rideen, ciid ciidu kula jirto oo intay biyaha qaadeen ay boholo ku rideen, inta dhulka jeexdeen laga soo saarayo. Dadka aad aragteen midka iyaba hosadoo kale oo waxaan arkay neegtiin soo qaatay. Jahliga noocaasa, dadka juhlada aan waxba kala garanayn, ee aan damiirka lahayn, ee aan maamul iyo meel dad joogo xataa qoys inuu maamulo aan loogu talagelin, ee aad aragteen jaahilka waxaas oo miiran buu shaqaale ka dhigtay qordhin iyo xeradeen dhulkeen dhaqanka. Ninka neegtiin soo qaatay iyadoo oo godad waa sidii kuwa shaacireynaya oo kaleeto, iyadoo meyd la aasayo. War neegtiinka goorta la xirta ma yaqaana. Neegtiin baa ba'ay, suud baa ba'ay, jaahil walbaa iska qaatay, maamul baa ba'ay, jaahil waa yacni ayaan darrada inay haystaa muuqaalka yaboohsadaa kaaga filan. Halkaasaan maanta taagannahay. Sidaa darteed war halkii shalay hadday taagan tahay heerka sii daran. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba ugu baaqayaa in ay uskagan iska dulqaadana iyo duqsigan maandeeqoo sakaraada ku wada degay ee muxuu ahaa carunkeeda dhuuqaya, garangoortan aan nixin, doqmahan aan damiirka lahayn, juhuladan wasaqdan waa inaan maandeeq ka qabanaa. Haddaan maanta laga dagaalamin, haddaan maanta loo istaagin, haddaanan maanta damiirkeenna soo celin, haddaan reer Muqdisho aydan mudaharaad kusii bilaabina, wallaahi bilaahi tallaahi waxaa nagala dooni doonaa meel meeshan kasii xun baa nagala dooni doonaa. Xasuuso damiirkiisu war waataad ogeydeenoo xeradii Gordon waa adinka ogaa, waa ninkii nin Imaaraatiga u bixiya. Damiirkiisu waa kaas. Waxqabadkiisu waa gabadhii xabag xabageeda dad xasuusataan orodada Ilaahay hortii. Beentiisu waa tii aad ogeydeenoo Xalane markii uu bixinayey khudbaddii uu ka jeedinayey ee uu dhaaranayey ee uu lahaa Ilaahay baa ila og, ummad Soomaaliyeed baa ka shaqayn doontaa dhismahan, muxuu ahaa nimanka la yidhaahdo EU-da, European Unionka, ee iyaguna ay lahaayeen hal qof oo Soomaaliya xataa hadduu basaboor Americana ama Yurubiyaana sito ka shaqayn maayo. Kadaab aan xishoon, dhaqan xumida iyo waxa la yidhahdo protocol xumadu waa ninka aad arkayseen oo maalin dhoweed maaragtay kaaggii loo jarayay boqorkii Ingiriiska kumbula-aanadiisii ama habeenkii dhalashada heer madaxweyne kaagga ku jaraya wey. Diintiisu waa dumar dhoofintii aad ogeydeen, Ilaahay qeyrkiisii uu sujuudayaad ogeydeen Kenya iyo kukuyada baqbaqtiday iyo haddii laku runya beenta uu masaajidka la taagan yahay oo diin uga xilan maysaan oo ammaano uga xilan maysaan, oo waa madaxweynihii ugu horreeyey ama mas-uulka ugu horreeyey dadka dhulkii loogu talagalay ambulatoriyooyinka ama MCH-yada ama cisbitaalada ama iskuullada dugsiyada hoose, dugsiyada dhexe, dugsiyada sare, jaamacadaha, haddii lahay ku station booliisyada loogu talagalay waa ninkaa iibsanaya ee wada boobaya oo ammaano ma laha, axdi ma laha, oo waad ogtihiinoo Soomaali heshiisa dunidana la heshiisa. Waa ninkii ummadda Soomaaliyeed u ballan qaaday, maantana waad arkaysaan. Sidaa darteed Cabdullaahi bin Salool soo dhoweyn iyo sugitaan midnaba ma laha ee warkaalayo isu imaado oo aan waxaan ka xorayna dhulka. Nin kastoo askariya oo isu haysta inuu askari dowlad u shaqeeya, dowladii ma jirto. Dalkaaga inaad xorayso kusoo dhowow. Ninkii iyada oo waxaan inangumeedkan laga xoraynayo ku dhintana waxaan leeyahay aakhirana cadaab baad gelaysaa, ifkana ceeb baad ka qaaday. Calooshii u shaqaysta nacasa oo dalkiisii muxuu ahaa ka difaacaya dadkii xoreynayay baa tahay, nacladina ha ku fuusho Ilaahay idinkiisa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waajib baa idin saaran ee waajibkaasu kaca. Dhammaantiinna waa idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.